Habeenka ugu horeeya Ramadaan suuraddan qofka aqriya in sanadka dhammaan Ilaahay dhib oo dhan ka xafidayo, Ilaahay waardiyo uu samaynayo. Qofka marka akhriya habeenkan, hadduu dulaysan yahayna Ilaahay casiis buu ka dhigaa, hadduu dulmo yahayna Ilaahay dulmiga ayuu ka dulqaadaa, hadduu faqri yahayna Ilaahay faqriguu ka qaadaa, hadduu xanuunsan yahay Ilaahay xanuunku ka qaadaa, haddii culays kala saaran yahay Ilaahay fudayd buu siiyaa, haddii cadow uu cayrsanay Ilaahay waa uga gargaaraa baab kastaba, maasha Allah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuraddan wuxuu ku tilmaamay in dunida waxa yaalloo dhan ugu jecel yahay. Waa suurad gargaar ah oo fatxi ah oo deg deg albaabada Ilaahay adag kuugu furayo, kuugu jilcinayo. Saddex jeer caawa ku bilow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahweynta barakeysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Ilaahay idin xafido. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Idaylkiin walaalaha sharafta leh, dunidan iyo caalamkan meel aada uga sugantihiinba, Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta acmaashooda iyo ducadooda iyo khayraadkooda la aqbalana hanaga yeelo. Aamiin yaa raba alcaalamiin. Waxaan rabaa casharka kan si deg deg ah inaan idiin soo gaarsiiyo, adinkuna u gaarsiisaan. Waa ammaano luquntiina saarane, walaalaha kale oo aad sheer garaysaan, laygtana ku taageertid. Ilaahay Ramadaanka ka aqbale. Waxaa weeye suuradda ugu muhiimsan ee habeenka ugu horeeya ee Ramadaan aada akhrisanaysid, oo dhammaan albaabada kaa xiran ee aada isleedahay danba kaaga xiran Ilaahay kuu furayo, arrimaha culayskaana Ilaahay kuu fududaynayo. Sanadka dhammaantiis, ma ahan bishan Ramadaan oo keliya, sanadka dhammaantiis. Suuraddaasa idiin sidaa miisaankaas le walaalayaal. Ramadaanka habeenka ugu horeeya aan ku bilaabayno, walaalaha kale adinkuna usii shaargareeya biidni illaah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuraddan wuxuu ku tilmaamay in dunida waxa yaalloo dhan ugu jecel yahay, waayo xaalad culus waqti ay ku sugnaayeen asaga iyo saxaabadiisa ayay soo degtay. Waa suurad madani ah. Qoraxdu waxay u soo baxdo ayadaan ugu jecelahay buu rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Xudaybiya la ohan jiray oo sanadkii lixaad ee hijriga dhacay, heshiiskii Qurayshu Nebi Maxamed la galay kadib markuu ka soo noqday ayaa suuraddani soo degtay. Qof kastoo siirada iyo taariikhda xoogaa aqoon un ku leh iyo galgalna waa uu fahmayaa qadiyadaas Xudaybiya aadka qaraarka u ahayd. Waa xilli saxaabadu murugasanaayeen oo ay niyad jabeen, aaminsanaayeen in muslimiinta la hoojiyey heshiiska dartiis. Waa xilli Cumar uu xanaaqay oo Nebi Maxamed isagoo xanaaqsan intuu u yimid wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, xaq soo kuma taagnin? Cadowgiina soo baadil kuma taagna? Ha, maxaan isu dulaynaynaa?" Macnaha heshiiskaasay u qaateen qaarkood in isdullayn ay tahay. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Amarka Ilaahay baan ku shaqaynayaa ee Cumar ow kaadi." Sidii baana Ilaahay ku tilmaamay in heshiiskaasu furasho ahaa sanadkii lixaad wey. Wax yar haddaan dib ku xasuusiyo, Nebi Maxamed baa ka soo safray Madiina. Lug maahan sidaan dayaaradahan iyo gawaaridan iyo laamigan, qarfo cidlaa, buuro, boqolaal kilomitr buu soo jaray. Magaalada Maka markuu usoo jiro 20 iyo dhowr kilomitr bay Quraysh waxay tiri: "No, ma soo geli kartid." Cimruna u socda isaga iyo saxaabadiisu, dagaal ba uma soconba. Waxay dhaheen: "Meesha ma soo gelaysa, waa inaad dib u noqotaa, boqolaalka kilomitr dib ugu noqota." Laa xawla walaa quwata illa billah, waa khayru khalqillah. Xaalad culus. Markii dambe rasuulka Ilaahay markuu beecada la galay saxaabadiisii, beecatu Ridwaan, oo inay dhimanayaan oo maanta cadowga Quraysh iska dhicinayaan ay ku ballameen, ayaa markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala nasri kala keeno. Heshiis bay galeen saxaabadii iyo rasuulka Ilaahay oo wada jiray iyo Quraysh, heshiis bay wada galeen. Heshiiska maxaa ka mid ah mataqaanaa? Waxaa ka mid ah ninka ayaga ka yimaada oo soo muslima oo Nebi Maxamed u yimaada, Madiine yimaada, in asagoo xirxiran lasoo celinayo, gaalada lagu celinayo. Waxaa ka mid ah heshiiska ninkii Nebi Maxamed xaggiisa ka yimaado oo kuwan Quraysh u tago ku biira inaan la soo celinayn. Heshiis qaraaru wey. Xadiiska Saxiix Bukhaari buu ku yaalahay, siiradana waa qofka akhriya. Yani markii daahirka aad fiirisid waa aad buu qaraar u yahay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Furashuba ahaaba suuratulfatxi wey waxaan ka hadlayo. Marka saxaabadii Nebi Maxamed markuu kusoo noqday oo ay amar diidda sameeyeen in badanoo ka mid ah, waa xilligaa xataa Umu Salamati: "Rasuulka Ilaahay oo maxaa kugu dhacay?" Markuu usoo galay teendhadeedi, markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay?" "Amar baan bixiyey saxaabadii, waana intooda badan ma qaadanba." Rasuulka Ilahi uu murugooday. Markaas: "Rasuulka Ilaahay, iska daa hadalkooda iyo warkooda, ha ismurjin." Meeshaasaa marka lagu xalaaloyo cumradii looga laskaga furayay. Neefkaada qal, timahaada xiro, meeshaada ku xalaalow. Ayagaa marka aad ay ku arkaan ficilkii markaad samaysay, samaynayeen. Haweeneyda taladeedii buu qaatay xaaskiisa, wuuna ku guulaystayba. Markuu ficilka galay, dhammaantood waxay dheheen, wallahi haddaan dhowranno cadaab baaba nagu soo degayaba. Marka suuraddan soo degtay ayaa Nebi Maxamed u tegay saxaabada, wuxuu yidhi waxaa igu soo degtay aayad, riwaayad kalena suurad baa igu soo degtay adduunkaan u jecelahay. Markaas waxay dheheen, rasuulka Ilaahay, maxay tahay? Waa xaalad murugsan, madaxa laiskula jiraa. Markaasaa Nebi Maxamed suuraddan akhriyay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka allahu nasran casiiza. Intaa markuu akhriyay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ilaa la gaarayo huwa aladii anzala sakiinata, ba waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, wixii Ilaahay adiga kugu sameeyo oo hawshii uu kuu sheegay dejintii iyo wuxuu Ilaahay kuu ballanqaaday waa aragnaa aayadahaasi, annaga muxuu nagu sameeyey? Aayadda ka dambaysa soo degtay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat. Suuraddaba fiiri adigu, waa suurad madaniya, 29 aayadooda, aayadahaas oo dhan fiiri. Allahu akbar. Halkiibaa Ilaahay furdaamiyey hawshii. Suuraddiina waxaa lagu magacaabay suuratulfatxi, waa nasri iyo gargaar. Qofka marka akhriya habeenkan, hadduu dulaysan yahayna Ilaahay casiis buu ka dhigaa, hadduu dulmo yahayna Ilaahay dulmiga ayuu ka dulqaadaa, hadduu faqri yahayna Ilaahay faqrigu ka qaadaa, hadduu xanuunsan yahay Ilaahay xanuunku ka qaadaa, haddii culays kala saaran yahay Ilaahay fudayd buu siiyaa, haddii cadow uu cayrsanay Ilaahay waa uga gargaaraa. Baab kastaba, maasha Allah. Xaalad xun ayay ku sugnaayeen marka ay aayaddani soo degtay. Imaamkii la oran jiray Imaamulmascuudi waa caalim taabici ah. Taabici waxaa la yidhaahdaa dadkii saxaabada arkay, muslimiintii saxaabada arkay ee la noolaa ayaa taabici la yidhaahdaa, leanna jiilka ka horeeya saxaaba la yidhahdaa. Waa nimankii rasuulka Ilaahay arkay, la noolaaday, rumeeyey, ku dhintay sidaa saxaaba la yidhahdaa. Kuwa saxaabada arkay oo nebiga arkayna maxaa la yidhahdaa? Taabici. Iyagaa marka kala darajaasay saxaabadu darajo u kala leeyihiin. Taabici caalima weeye. Wuxuu yidhi waxaa isoo gaartay, dabcan saxaabaday ka soo gaartay, waxaa isoo gaartay habeenka ugu horeeya Ramadaan suuraddan qofka aqriya in sanadka dhammaan Ilaahay dhib oo dhan ka xafidayo, Ilaahay waardiyo uu samaynayo. Sanadkee? 1443 ayaanu maraynaa hijriga, miilaadigana maxaa weynaa 2022-da. Ilaahay sanadkaano dhan buu ku xafidaya. Reer Madiina, magaaladii rasuulka Ilaahay dadka ku noolaa iyo culimmadooda, waxaa laga wariyey in salaada ay ku furfuran jireen, yacni taraawiixda lagu furfuraya, meesha juska qur-aanka laga bilaabayo, Baqra laga bilaabayo. Marka hore inaa fatax bay ku furfuranaya, kadib baa wixii u qoondaysanay raaci jireen. Salaadaha sunnadaa qofkii ku tukada, maasha Allah, qofkii gaar u akhriyana, maasha Allah. Dadka ahlullaahi ah oo ahlu macrifada ah oo zaahidiinta qaarkood waxaa laga wariyo taabiciin leh, qofka saddex jeer akhriya suuraddan Ilaahay noloshiisu u waasiciya habeenka ugu horeeya ee Ramadaan, sanadkiisaas oo dhanna kama baxo barwaaqo, farxad iyo noloshu inay u sii waasic noqonayso, u barakoobayso. Waa suurad gargaar ah oo fatxi ah oo deg deg albaabada Ilaahay adag kuugu furayo, kuugu jilcinayo. Hadalkaa xataa Imaamulmascuudi waxaa sheegay caalimkii faqiiha ahaa ee shaaficiga ahaa ee ka mid ahaa culimada sharaxday kitaabka Minhaajka, Khatiibu Shirbiini, kitaabkiisa tafsiirka suuradda markuu marayay. Marka waa arrin cajiiba oo saalixiinta Ilaahay iyo caarifiintii Rabbi iyo culimmadii iyo ahlu fiqigii, ama taabiciin ha lahaadeen ama atbaacdoodii ha lahaadeen ama kuwo ka dambeeya ha noqdeene, laga hayo wey. Suurad xilligay soo degtay markaad fiirisid aad fahmaysid macnaha ay ka waramayso iyo baabkay ku saabsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Saddex jeer caawa ku bilow. Haddii dadka beri habeen dambe soomayo, Axadda soomaya aad ka mid tahayna, habeen dambe ku bilow. Markuu Ramadaan saa kuugu bilaabmay adiga habeenka ugu horeeyo saddex jeer akhri Suuratulfatxi. Culays iyo ciriiri, murugo iyo qalbi jab, mushkilad iyo dhibaato hadday qoorta kuu suran tahay, Ilaahay baa kaa furfuraya. Ramadaankana waxaad kula bilaabanaysaa farxad iyo rayrayn, insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan barakeeyo, muraadkiinana haydiin sahlo, towfiiqdana haydan waafajiyo, culaysyadana hanaga dulqaado. Walaalaha kale u sheesheergareeya, uga farxiya muslimiinta Ramadaankan, sina laagareeya adinkoo ku salinaya Nebi Maxamedna, commentiga kasoo dhiibta. Jazaakum Allahu khayra.